Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Maanta waa Isniin. Ya Isniinta horta waa maalmaha aan u jeclahay, sababtoo ah Isniin waa maalintaan dhashay aniga, waa maalintu Maahir dhashay, waa maalinta suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay, sax? Maalintu geeriyoodo inay tahay maalintu dhashay horta way tahay Isniin. I like it, sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin qurux badan. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Shalay ayaa muuqaal subaxii soo geliyey oo qoraallo badan oo la ii soo diray oo handadaad ana aan soo dhigay. Okay, qoraallo badan oo handadaadana aan soo dhigay oo la leeyahay buuqa labadan bir social media ka socdo hadduusan dhammaanin canuga waa idinka dacweynaya oo gaaladan ku dacweynaya. YouTube-kaa la iigu soo qoray, Snapchat-kaa la iigu soo qoray, messageka caadiga oo mobilkaa la iigu soo qoray, meelo badana la iigu soo qoray. Dad badanna way isoo waceen, dad badanna way isoo waceen. Dadka isoo wacay haddaan ugud, dadka handadaada wadahay ii dambeeyaan, dadka isoo wacay oo social media caanka ka ah iyo dadka kale oo Snapchatka iyo meelaha aan friends ka nahay isoo wada wacayna, horta dhammaantiin waa mahadsantiin. Labay u kala baxeen marka, labo ayay u kala baxeen. Qaar waaba iska tubaraac oo waxay rabaan inay ku qodqodaan oo ay ku dhahaan, "War dadka iska cel, Buskudow, karbaash qofkii kusoo qabsado, gabadhii meel soo korto, amiiraha meel ka hadlaysa, amiire karbaasho, qol hebel karbaasho, dadka iska dhiciyo. Soomaali shantaada haddaad iskaga dhicinin, shanta inaad iskaga celisid moogi, sharci ma taqaano, iska dhici saan waay, soo karbaash, iskala hadal dadka." Waxaa waaye qofkii kusoo hormar unbay dhegeystaane, meel walba lagaa eedayaay, isdifaac ama annaga aan ku difaacan, annaga aan ku yeelin. Qaar xataa iska soo wacayo, annagaa isku qabiilnahayo, annagaa dadkaas kaa celinayn social media ku buuqahay. Waxay rabaan doqonnimadooda ina meel soo fadhiisto, caytamo, qof walba aan ka laalaado, saas waa ku qiimo biishta. Ani nin weyn ahay markaa, mogta nin weyn ahay, waa nin la diri karaa miyi. Waxaan samaynaya wax kaloo anaa og, wixii wanaagayga, wixii sharafteyda, sumcaddeyda iyo canugayga sharaftiisa ku jiro anaa og. Social media anaa uga aqoon badan. Marka aniga kama waalo dado aqaano caan oo hebel hebel aan dhihi kara saas ku dhahay dagaalno kan gal, kama waalo, kama xanaaqo, caqligiisa intaas tusi. Haye, insha Allah anaa caawa galaan dhaha, meeshaan uga baxa. Qaarka xun waay. Kuwa wanaagsano waxaan arkay soo wacayo dhahay, "Maxamedow, maasha Allah, si qurux badan baa yeeshay, hadalna in la wadwado ma fiicno, waxa meesha kusoo gabagabay." Okay aan dhaha kuwaasna, okay, waa joojiyey, waa mahadsantihiin aan dhaha. Awalba buuq ma wadin aniga, mogta wax buuq wadaana ma jirto. Waa mahadsantihiin labada dhinacba, commentiyadiin iyo qoraaladiin iskaba dhaafa. Ko tan labaad, dadka ii soo handadaa idiin soo galaya, dadaa soo handaday oo qoraaladooda shalay aan soo dhigay oo dhahay, "Maxamed Buskud, 24 sac gudaheed haddaa buuqaan joojinina in canugaaga Maahir aan gaalada ku dacweyneyn, Maahir gaaladan ku dacweyneynaa, xuquuqa awlaadda idin qabanaysa." Kuwaasa idin sheegaya. Marka horta way wanaagsan tahay oo hadalka si haddii loo eego, awlaad meel hadday joogto maalin walba in la buuqo, meel laga hadlo, laga dodo ma fiicno. Ko tan labaad idin sheegaya, intaan u gudagelin handadaadooda wax ka dhihin, dadkii shalay iisoo qorayay qoraalkii ahaa, "Maxamed, gaaladan kugu dacweyneynaa, sidaan haddaa kusii socotiin, haddaasaan wax laga bedelin, haddaasaan la yeelin, sidaan waay qababac waa hirir dhahay," sida gaalada inay iyaga ka xigaan ama wadanka dad ka xigaan oo kale, ama sharciyada iyo luqadda qofka aqoonina la waabsadaa mugta camal u hadlaya. Maanta ayagaa waxay soo qorayaan, "Buskudow, maadaama buuqi wax uu dhammaaday shalay, waxaan u rabnay un inaa isdejisaan oo xumaan ma wadin annaga oo gaalna idinkuma dacweyneyno, waxaan keliyo rabnay in buuqan aad dhaaftiino, hadalkaas xoogaha aa ka cabsatiino. Waa kaa annaga waalidiin aan nahay, hooyaana caruur haysanaa, aabbaana caruur haysanaa, gaal in loo sheego ma rabno, adinkana idinmaba sheegi karin." Meel la soo istaageen. Okay, haddaa saas ka wadeen waa mahadsantiin, laakiin haddaa handadaad wadeen, qof qurbaha ku nool oo la handadi karaa ma jirto. Meesha intee la joogo? Africa maa la jooga oo yaa anaa kaa laandheeraysa, anaa sidaan ah. Sweden kan u dhashay iyo kan hadda soo galay waa isku same, waa sameeyey. Qof aad dembi dowlad ka gelin cidina beenbeen kuma eedeyn karto, cidina wuxuu ahayn korka ma saari karto.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, dadka qaar sida awlaadda laga qaadayaa, heblaaya gaalada u shaqaysaa, caruurta ka laga geynaya, heblaaya yeesha, heblaayasa. Waxaasi waa been. Qalad haddaa geshid, canuga waxaan u roonayn aad samaysid, waxyaabo mamnuuca awlaadda adi xataa haddii la fiiriya, xataa niyow adiga canugaagi inaad si fiican u korsatid oo wanaajisid aday danku ugu jirtaa. Canug gacanaha u qaadin, canug halis yuu gelin, canuga dabka ka ilaali, canuga korontada ka ilaali, canuga biyaha ka ilaali, canuga biyaha kulul ka ilaali. Haddii lagu dhaho, aday dantaada tahay mooye, gaaladan dantooda ma aha. Canugaaga haddaa biyaha iyo korontada iyo dabka iyo wax oo dhan aa ka ilaalsatid oo caafimaadkiisii wax walbo asiga oo dantiisa aa samaysid, dee aday dan kuu tahay. Wixii dantaada ah haddii samey lagu dhaho diidid, adaaba qof xun ah go. Laakiin cid dowlad ka xigtaa oo canug kaa dacweyn karta ama meel ku geyn karta ama been kugu xiri karta ma jirto. Meesha hebela Soomaali ma umalaysaa inta lasoo cararo hebela wax igu dhuftay, hebela yeelay, qori la qaadanayo, la xabadaynayo? May. Dadka aad leedihiin heblaayo caruurtay gaalada u geysaa, hebelow gaaladu dad ku dacweeyaa, war wax ay idinka qaadi karaan ma jirto. Luqadda barta, sharciyada barta, jaahiliin ha iska dhigina. Cid wax idin dhihi kartaa ma jirto. Waa u wada simantiin wadanka. Hadday sharci kuleeyihin, sharciyaad ku leedahay, khalaas. Adigaa lagu handadaya bis, adaa lagu waabsanaya luqadda aqoonin oo labadoo warqad lagu akrinayo. Iska dhiciya dadka adoo gacan u qaadin, adoo waxba dhihin. Qofka ku handadayo, ku dhahay gaalan kugu dacweynaya, canuga lagaa qaada, hebelaa ku yeelaa, in uu booto un wado waxba taraynin. Waxaan kugu sheegayaa iimaylo beena, Snapchatyo beena, meelo beena ay kaaga soo dirayaan qoraalada. Hadduu qofka dowlad u shaqeeyo wax kaa qaadi karo oo booteynayo, awood leeyahay, car number kaa soo waco, ha ku handadaba. Taleefonka inta soo wacaan ha ku handadaanba. Ayagaad xabsi gelin kartaa. Qof inta ku soo wacay ku handado, ku dhaho sidaana ku yeelaya, gaalan kugu dacweynaya, kanaa tahay, kaasaa tahay, inta ku dhaho codkiisa aad duubtid ood u geysid dowladda, asagaaba xabsi ku galaya, asagaaba xiri karta. Yaa la idin waabsan, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Haddaad toosan tahay, dambiile ahayn, tuug ahayn, daroogo gadin, ilmahaaga sharaf qurux badan aad u korsatid, iskuulkooda waqtigood geysid, ballamaha waqtigooda geysid, canugaa wanaag iyo sharafta u korsatid, aday dan kuu tahay. Cid wax ku dhigi kartaa ma jirto, cid wax ku dhigi kartaa ma jirto. Gaal baa reer canug ka qaatay, gaalaha inta wadatay ilmaha reer hebel laga qaatay hadaa aragtidna, walaalow, qalad ama sabab la'aan cid wax loogu qaataa ma jirto. Waa loo digaa, xataa dadku waa loo digaa. Hal mid waa dhigi kartaa: sababteyda maahan canug waa laiga qaatay. Canug hadduu 8 sano, 10 sano, 11 iyo 12 jiro, hadli karo, uu dhaho anigu hooyaday ma rabo, aabbahay ma rabo, reerkan ma rabo, waa lagaa qaadaa. Laakiin hadduu ka yar yar yahay, wax qalad markuu ku dhaco, yes, waa laguu digayaa. Weliba xataa haddii lagaa qaado, waxaa xaq u leedahay in adiga meelo waxaa jirto sida waalidiinta awlaada u hayaan, sida wax lagu geeyo, meel wax laga barto oo lagu caawinayo, waa lagu soo celin un. Haddaa si sharaf leh adoo qaylinin oo social media iyo TikTok iyo YouTube iyo meelo ka caaytamin, sharaf iyo nidaam dowladda wax uga raasatid, canugaaga xaqaad ku leedahay lagu soo celin. Xataa haddaa lagu soo celin, waxaa u leedahay booqasho inaad soo fiirisid. Marka handadaad iyo comment dadka soo qoraay, dadka sii yeelaay, waa been. Soomaalidaa la waabsadaa, Soomaalidaa la waabsadaa. Calaa hal inta daa uga baxo, awlaadda Allah noo xifdiyo. Waxaan rabaa marka qof ani isoo wici kartaa ma qof car isoo wacay soo handadab, wallahi bila asaan dacweynba. Waxaan rabaa horta Ilaah u naxariisto. Aad baan uga xumahay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, dadkii ku geeriyooday qabrigooda Allah u waasiciyo. Dhalinyaradii kubadda daawanaysay oo wax dembi aysan gelin, wax khalada aysan samayn, bilaa micno daro loo xasuuqay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii ku geeriyootayna Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkooda midiga ka siiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii ay ka geeriyoodeen sabr iyo ma Allah ka siiyo. Waa lagu baaba micno dara dadka loo leynayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaro meel isku timid oo kubad daawanaysa, xad ka rabta adi? Haddaad awood leedaho dowladda u socotid oo dowladdan qarxina aad leedahay, ordoo bal qori qaaday, madaxtooyadaas ugu galdi waaye, orod ugu gal, bis ugu gal. Shacabka masaakiinto nus dollarka kafeega xataa saaxiib iisoo tuur ku socda iska baashaalaya. Aad baan uga xumaad wallahi. Waa dhalinyaro, waa mustaqbalka fiyoorihii waddanka. I'm sorry, aad baan uga xumaaday wallahi. Hilibkan arkay dad dhinta hilibkooda bac lagu aruunayo, bac Bye bye.